Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, maalin maalmaha ka mida nebigu sala allahu caleyhi wasalam isagoo Madiine jooga masaajidka waxa u yimid dadaad yaabto sida ay u egyihiin, aragtida ka muuqata, diifta iyo dhibaatada iyo iminka abaaraha aad dhacaysaan. Waa qeyb barnaamijkan ka mid ah oon rabnay in dadka wax loo qabto oo loo gargaaro. Nebigu markay usoo galeen dadkii sidaa u ekaa, nebigu sala allahu caleyhi wasalam wuu isbedelay wejigiisi mar allaadii markuu arkay dadkii dhibaatada ahay. Waxa markaa barnaamijkan iminka ku jira aan idiin sheegaya abaaraha waxa ka horeeya qof bila-aadan oo weliba da-yar, gabadh yar oo 3 jira oo la yidhaahdo Maxamed Xasan, Marwe Maxamed Xasan, waa 3 jir weeye. Wadnaha ayaa dhisiis kaga dhacay, lacago fara badanna waa la weydiiyey oo ma awoodaan inay bixiyaan. Marka waxaan idinka sii doonaa shaashada gabadhiio la tusayo oo laga qaadayo iskaankii, waad arki doontaan. Waxaan idinka rabaa markaa dadka Soomaaliyeed inaynu isku damqanno oo aynu isku naxariisanno, khayrka mar walba isku waanino. Nebigu sal allahu alay wasalam isaga oo masaajidka jooga dad usoo galay inaad yaabto. Dadkii usoo galay nebigu markuu arkay wejigiisii wuu madoobaaday. Wuxuu akhriyay aayaddan qur-aanka ee ku jirta, walaalayaal, Suuratulmunaafiquun, aayadda 9aad buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi: "Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadukum almowt fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaq wa akun min asaalixiin." Aayaddan nebigu markuu ku celcelinayo dadka wuxuu leeyahay: Ilaahay wax ula baxa inta aanay dhimashadu inii imanin, oo hadhow toole aydaan qofku markuu dhimashadu u timaado camalkii oo dhan baa istaagaya. Wuxuu odhanayaa: fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, nacam, wax yar maa la iigu daro oo la ii saa-idiyo waktiga si aan uga mid noqdo dadka wanaagsan oo nimanka sadaqad la baxo, sidii Fircoonba uu lahaa: "Alaana, haddaan rumaynaya." Marka waxaa Ilaahay ina tusayaa oo inagala hadlayaa in aynu acmaasha wanaagsana khayrka intaan noolahay u degdegno. Rasuulkii waa ku celceliyey aayaddan, asxaabtiisiibuu ku dul akhriyey. Mar allaalihi markuu ku dul akhriyay aayaddiibaa asxaabtii dad Ilaahay hadeeyey bay ahaayeen. Nin walba wuu ordayo, gurigiisiibuu tegay. Nin walba waxa uu keenay wixii uu karayay. Qaar waxay keeneen hadhuudh, qaar heed bay keeneen, qaar timir bay keeneen, qaar. Marka rasuulkii markii ay siday asxaabtii sameeyeen arkay, wejigiisii wuu caddaaday. Xadiiskan waxaa warinaya Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, waa xadiis macruuf oo la wada yaqaano wey. Nebigu sal allahu alay wasalam, walaalayaal, wuxuu leeyahy markaa: "Man sanaa sunnatu xasana." Baleeg, markii hore wejigiisi wuu madoobaaday diiftii iyo dhibaatadii haysatay ku nax. Markii dambena nebigu wejigiisii baa casaado. Wuxuu yidhi: "Man sanaa sunnatu xasana", wax wanaagsan qofkii sameeya, ajarkaa iyo kuwa kale ee sidaasoo kale lamidka ah ajarkoogay leeyihi. Haddaad wax fiican bilowdo, waxa inta kaa dambaysa samayso dhan. Qofka xumaantana waa saasoo kale, dadku in iska waaniyo wey xumaantu. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa barnaamijkan inay idin qayb ka qaadataan, runtiina ajar weyne idinku jiro. Dhammaan dadka barnaamijka waxaan gabadha aynu rabno iyo dadka abaaraha idin siinayaa oon shaashadda idinku soo qorayaa account numberka loogu ridaya lacagta. Qof walba wuxuu uu sadaqaysto Ilaahay dartii ula baxo. Accountka wuxuu ka furan yahay Dahabshiil. Wixii aad kari karto, $20, $30, $100, $60, gabadha iyo dadka markii aanu gabadha dhamayno hawsheeda, abaaraha wixii gobolka Awdal ee ka dhibaataysan ayaan gaarsiinaynaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna, walaalayaal, sadaqadu waa dawo, nebigu uu ka hadlay. Maantana dhibaatooyinka inagu fara badan, sadaqada afdalu sadaqana waa maxay? Waa ta qaraabadaada la siiyo wey. Tan dadka muslimiinta la siinayana ajar weyn baa idina ku jira. Waxaan leeyahay dadka marka aan ku horeysiinayo waxa weeye dadka ah qaraabada gabadhan ee kasoo jeeda gobolka Awdal inay gabadhaa wax taraan. Dabeetana dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, muxsiniintii, inay arrintaa wax ka qabtaan oo isku kaashadaan, iyo abaaraha wixii markaa aad kari kartaan lacagtaasi inaad iskugu dartaan, oo aanu accountkaasi isku mid ka dhignay. Sababtuna ay tahay duruufaha awgeed laba account lama sameyn karo. Accountkaa loogu rido. Accountkana waan idiin sheegayaa, waa walaalayaal, waa accountku waa BOR, ama account numberka shaashadda ayaan ku qorayaa. Shaashadda qoraalka meesha ay kasoo baxaysa ad arki doontaan. Waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.